Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasala allahuma calaa man laa nabiya bacda. Waa mahadsantahay Maxamed Mooto, adiga iyo social mediahaaguba fursadda qaaliga aad siiseen waan idinka mahad celinaya. Guud ahaana waan salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro xisbi weynaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Wadani, oo aan ugu hambalyeynayo shirweynihiisii u qabsoomay magaalada Hargeysa ka qabsoomay bisha Nofembar 15-keedii iyo 16-keedii, shirkaasoo ku dhammaaday guul. Ayaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee habsano socod kale ee uu qabsoomay iyo natiijada ka soo baxday. Runtii waxaan u arkaa inay tahay wax aada iyo aada u wanaagsan oo lagu farxo oo tusaale u ah dhammaan dadkeena Somaliland oo dhan. Shirkaasi si wanaagsan buu ku bilaabmay, si wanaagsanna wuu u dhammaaday, natiijadii ka soo baxdayna aada iyo aada bay u wanaagsan tahay. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan taageerayaashiisa, kaadiriintiisa, golaha dhexe, ka fulinta iyo xubnaha shirguddoonka ee la doortay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyeynayaa guddoomiyihii hore xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii taariikh wanaagsan oo u noqonaysa Somaliland iyo jiilka soo korayaba u noqonaysa tusaale wanaagsan dhigay. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Xubnaha la doortayna waan bogaadinayaa, gaar ahaan mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani. Waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Insha Allah xisbigana guul baan u rajeynayaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iideysto dadweynaha reer Somaliland. Waxaa jira dad badan oo social mediaha kacaya madaxda qaranka. Waxaan aada iyo aad aan uga codsanayaa ragga sita haybadda qaranka ee madaxweynuhu kow ka yahay, ee madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay, oo sharaftii iyo karaamadii ummadda uu huwan yahay, in waxyaabaha aan wanaagsanayn ee la marinayo social mediaha laga daayo. Madaxweynaha ha la mucaarado, siyaasadiisa ha la dhaliilo, maamulkiisa ha la dhaliilo, laakiin waxyaabaha aynan geyin ee beryaha social mediaha la marinayo ee aan wanaagsanayn, aynan dhaqanka u lahayn, waxaan ka codsanayaa dadku ka howlan inay iska daayaan. Waxaa dhaliishu way jirtaa, maamul xumada waa la dhaliili karaa, siyaasadda dowladda waa la dhaliili karaa, laakiin cayda aan waxba soo kordhinaynin, nacfi dilka aan wanaagsanayn, dadka ku howlan waxaan ka codsanayaa bilasxaarag inay inaga daayaan waxaasoo ka wantoobaan oo ay isku xishoodaan, ilaahayna kaga yaabaan Rabbi subxaana wa tacaala, liannahu qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa diinteennu inooma ay bannayn, way inaga xarimtay. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad xisbiga Wadani hambalyo, hambalyo.